Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Waa ku xumahay 24-ta sac ugu dambeysay wax muuqaala idinlama wadaagin. Waa aad baan u xanuunsanaaday, Khamiistii ayaa xanuun igu soo booday. Marka shalay Jimco waaba kici waayey. Alxamdulilah, saaka waan roonahay, bal xataa saakay shaqo xitaa inaan aadi kara uma maleynayo, sababtoo ah waxawaaye xanuunaa iska jira. Bal Ilaah caafimaad a keeno, insha Allah. Bal hadda muuqaalkan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaynu fiirin doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, soo laabashada Premier League-ga, kooxaha ciyaari doona waxbaan ka dhihi doonaa, sidoo kaleeto waxyaabaha ugu dambeeyay dhanka transferka. Sheekooyin badan ayaad muuqaal gudihiis ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu ku hormarno warbixinada ugu dambeeya dhanka ciyaaraha, macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Enzo Maresca, ayaa ka hadlay xidigaha Disasi iyo ninka lagu magacaabo Raheem Sterling. Wuxuu leeyahay qorshihii qeybka ma ahanba, maba jirto ayuuna leeyahay wey ama hab ay kooxda ay kaga kusoo laaban karaan. Marka Maresca warkiisu waa cad yahay, waxa waaye cool and calm waa ninkan, warkiisu waa cad yahay, been iyo waxaas u sheegay ciyaartooyda. Waxa waaye ani idima baahni, maamulka ciyaaryahanka soo gurbiya ayuu leeyahay. Markaad soo gurbisaan, aniga midkii anfac lay qaadanaa, midka kaleetana idin kale taala, khasaare ani ma gelaysa oo kale. Waa Maresca warkiisa aad buu u cad yahay. Disasi oo 27 jir ah iyo ninka lagu magacaabo Raheem Sterling oo 30 jir ah, labadoodba wuxuu u cadeeyey inuusan qeyb ka ahayn kooxdiisa ayuuna leeyahay, mana jirto ayuuna leeyahay, ama naxariis aan u sameynayo kooxdeeda ay ugu soo laaban karaan ma jirto ayuuna leeyahay. Ninka lagu magacaabo Enzo Maresca go-aankiisa waa u cadeeyay xidigahani. Marka waxa waaye kooxaha ilmaha yaryarka le la almiiteeya traininga yarka meelaha qolka oo iska yaraayo meelahaas iskaga jira leh waa. Marka Enzo Maresca warkiisa waa uu cad yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay Romeo Lavia iyo Badiashile inaysan qayb ka noqon doonin kulanka caaba ay ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Chelsea, dhaawac ayayna ugu maqnaan doonaan. Sidoo kaleetana Palmerna wuxuu leeyahay waynu arki doonaa ciyaaryahankani, maadaama tababar fudud uu bilaabay, inuu qayb ka noqon doono in kale go-aan ayaan ka gaari doonaa ayuuna leeyahay macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca. Dhanka kale, isla wararka Chelsea ayaanu ku jirnaaye, saxiix ayay gacanta ku dhigtay ayaa lagu leeyahay. Fabrizio Romano "Here we go" ayuuna leeyahay. Shabakada Transfer Newslive-na waa lasoo bandhigay ayayba leeyihiin, waa ujeediin. Waxa uu leeyahay Emiliano Emenga ko oo Transport u ciyaaro leh waa Chelsea walaasheed le iskale way soo qaateen ninkani. Waxa waaye Chelsea no nine la-aana iska hayso soo maha. Waxa waaye labada club waa Chelsea malkiilood ayaa iska leh sida hadda laleeyahay. Marka ciyaaryahankani xitaa gool dhalintiisa aad ay u fiicneed xagaagii hore, laakiin waxaa laleeyahay wuxuu sii joogi doonaa isaga kooxda Strasbourg. Xagaaga 2026 ayay Chelsea soo qaadan doonaan, laakiin 7 sano ayay ka sixdeen ayaana lagu leeyahay. Waana lasoo bandhigay weeryahankan ayay soo qaateen. Marka Jackson cusub miya? Marka Chelsea waa la yaabanaa. Marka xagaaga dambe loo imaan doonaa, laakiin hadda waxa waaye Chelsea ayaa iskale ciyaaryahankan, kooxdiisina waa lagu celiyey sida hadda Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale haddii aynu fiirino, maadaama Premier League la isku soo laaban doono maantadan, waxaa la leeyahay waxaa lasoo calaamaday dhaawacyo badan oo kooxaha ay qabaan. Kooxaha sida kuwa u waaweyn dhaawacyo badan ayay qabaan, sida Manchester United oo kale Matheus Cunha dhaawac ugu maqan, Manchester City oo kale waxaa ka maqnaa doona Omar Marmoush, Chelsea Palmer ayaa shaki la geli doonaa, Arsenal Bukayo Saka ka maqnaa doona, Saliba. Horta Manchester City lama sheegi karo, dhaawac aad ayuu badan yahay. Liverpool sidoo kaleeto wax hadda dhaawac oo kooxda Liverpool saas kaga maqan maba jira ayaa lagu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool xidigooda ugu muhiimsan way ay haystaan. Isakna waxa waaye kulamada waa loo kala qaybin doonaa ayuuna leeyahay macalinka, sida hadda xogaha aynu ku heleyno. Marka soo laabashada Premier League, marka xidigahaas ayaa dhaawacay ugu maqan saa hadda xogta een ugu jeedno. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Waxaa leeyahay Isak oo Liverpool soo qaadatay, kabaran Liverpool awoodeeda see tahay? Horta no nine ahaan markii loo eego, Haaland iyo Isak ayaa isbarbardhig lagu sameeyey. Wuxuu leeyahay mar walba Haaland ayaa i ah Midka ugu fiican hadda noonayaasha ugu dunida ka ciyaara markii ani ahaan lii eego, Haaland waa qaanad gooni ayuu ku jira ayuuna leeyahay. Ma xumo Isak, laakiin markii loo eego no nine ahaan kubadda cagta xilligani, Haaland nin gaari malan ayuuna leeyahay. Kuwo badan oo soo tiriyey oo Mbappe xataa ka mid ah, Haaland nin gaara malahan ayuuna leeyahay. Bal aragtidiina kadhiibta, ma ku raacsan tihiin Pep Guardiola Haaland inuu yahay no nine-ka dunida hadda ugu fiican ma yahay, mise waxaa leedihiin ciyaaryahankani asiga ayuu u ciyaaraa, sidaas ayuu u ammaanayaa? Bal aragtidiina kadhiibta, asigii Isaaq ayaa la isbarbardhigayay. Bal aragtidiina idinka kadhiibta sida Romano na kasoo xiganay. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qeyb ka ah ninkii Ruben Amorim ahaa. Maanta ama kulanka Manchester Derby ayuu ciyaari doonaa, waa la ogyahay. Dhaawacyo badanna waa ay haystaan macalinkani, sida Matheus Cunha uu sheegay inuusan qeyb ka noqon doonin ciyaartaasi. Laakiin waxaa la leeyahay goolhayaha cusub ciyaartani lagama yaabo inuu qeyb ka noqdo, sababtoo ah waxaa waaye ninkani la qabsi ayuu ka rabaa kooxda wadanka, wax badan ayaa looga baahay. Marka Bayindir ayaana ciyaartaas kusoo bilaaban doona ayuuna leeyahay. Marka xaaladda waa iska xuntahay. Ruben Amorim ciyaartoydiisa dhaawacyada iyo goolhayaan cusub inuusan kusoo bilaabanin ayuuna meesha ka sheegay, sida hadda wararka aynu ku helino. Dhanka kale, macalinka Liverpool ninka lagu magacaabo Arne Slot wuxuu leeyahay, mar kale waxaa la weydiiyay, Gaya maadaama aad ku guuldareysteen mar kale ma soo qaadan doonteen, maxaa diidaya ayuuna leeyahay. Wayna doonaynaa, wayna soo qaadan doonaa ayuuna leeyahay. Ciyaaryahankani xagaaga marka uu suuq u furmo mar kale waynu isku dayi doonaa, maadaama deadline day-ga lagu guuldareystay ciyaaryahankani. Marka weli kama aanan bixin ayuuna leeyahay, sida hadda wararkeena ku helino. Dhanka kale, macalin Arteta wuxuu leeyahay Saliba iyo Bukayo Saka waa qeyb ka mid ah kooxda Arsenal, taariikhda ayay noqon doonaan ayuuna leeyahay. Labadan ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa kuwo micnaha hadda kooxda ciyaartooydan kama tegi doonaan ayuuna leeyahay. Sida ii muuqata halkan ayay muddo badan sii joogi doonaan, waxay noqon karaan ayuuna leeyahay qeyb ka mid ah taariikhda kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayay noqon doonaan sanadaha soo aadan ayuuna leeyahay. Marka haddii ani aan joogo horta kuwaan ma fasaxa mana iibinayo, haddii kooxda aan ka taga camalna waxa waaye kuwan taariikhda kooxda aas-aaskooda dhan ayay noqon doonaan ayuuna leeyahay. Marka qorshe uu kusii celiyay ayuuna rajeynayaa. Horta Saliba Real ayaa barabto, haddana waxaa laleeyahaybo wararka Saliba ayaana sii fiirin doonaaye. Arsenal hadda waxaa laleeyahayba ciyaaryahankana contract ayay ka saxiixan doonaan, 5 sano ayayna u diyaarinayaan, ilaa 2027-da ayuuna ciyaaryahankan lasii joogi doonaa ayayna leeyahay. Marka Arteta hadalkiisana sidaas ayuuna leeyahay, Salibana in lasii celiyo ayayna doonayaan, sida wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale haddii aynu fiirinana, Manchester City ciyaaryahankooda Rico Lewis heshiis cusub ayuuna u saxiixay, waana confirm, ilaa heshiis 2030-ka ayuuna ciyaaryahankani gaarsiinaya ayaa lagu leeyahay. Gaabkani kooxda Manchester City ayuu qeyb kasii noqon doonaa ganacsigooda. Aad baan ugu faraxsana ayuuna leeyahay halkan inaan sii joogo. Wuxuu leeyahay aniga iyo familkeyga halkan ayaan ku qanacsanaa. Marka ciyaaryahankani wuu sii joogi doonaa Citizenska, sida hadda xogaha aynu ku helino. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qeyb ka ah oo haatan aan ugu jeedo, waxaynu eegi doonaa dhankan iyo waxaynu fiirin doonaa Nicholas Jackson. Jackson waxaa wax laga weydiiyey maadaama Chelsea uu ka hor imaan doono next week. Wuxuu leeyahay Chelsea inaan ka hor imaan doono next week horta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka hor imaado saaxiibadeeda, maadaama xagga saaxiibo aan ku heyno ciyaartooy badan ee kooxdeeda ayuuna leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waxaan doonayaa micnaha game wanaagsan waay, inaan guuleystan waan rabaa ayuuna leeyahay. Marka Nicholas Jackson kooxdiisa aad buu ugu fafakanaya, inuu ka arguto ayuuna doonayaa, sida hadda Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo, waxaynu fiirin doonaa dhankan iyo Manchester United. Ciyaaryahankooda ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez, waxay doonayaan Manchester United contract cusub inay ninkani ay ka siixidaan. Waxaa hadda wadahadal la wada hadlayaa in ciyaaryahankani contract cusub Manchester ay ka siixdaan, laakiin ninkan dhaawaciisa badanay, maxaa contract cusub laga saxiixaa? Ninkan update ma ahan, markii loo baahan yahay kooxda uu ka maqan yahay. Ana Manchester ninkan iska fasaxaan ayaa qabaa. Idinkana aragtidiina ka dhiibta sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah, waxaa lasoo qaatay ciyaartooyda ugu mushaaraadka badan, lacagaha ugu badan kubadda cagta ka sameeya heerarka kala duwan ee kubadda cagta, haddii ahaaleed tenniska, basketballka, kubadda cagta, wax walbo haddii ahaaleed, waa kuway marka kuwa ugu mushaarka badan dunida ayaa lasoo qaatay, xilli Cristiano Ronaldo aan marnaba laga hormari karin. Waa ninka ugu mushaarka badan, dakhliga ugu badan ayuuna helaa ayaana lagu leeyahay, 192.4.
40 milyan ayuuna helaa per secondna 6.10 kun oo pound ayuu helaa ayaa lagu leeyahay. Marka ninkan lacaga badan ayuu helaa, dakhliga uu helo waa kaas, secondkii lacaga uu ku shaqeyn waa kaas. Jon Rahm ninkan basketballka waa maleeha, ninka labaad waa Lionel Messi saddexaad. Yaa kaloo kubadda cagta ku jiro? Mbappe, Neymar, Benzema ku jiro iyo Lamar Jackson. Marka kubadda cagta dhan waxaa ku jirto ilaa iyo afar ciyaartooy miya shan ciyaartooy ayaa ku jirto. Marka waa kuwa ugu mushaaraadka badan dunida waa ciyaartooydani, sida hadda xogaa ayna ku heleen. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha, sidoo kale transferka ayaana fiirin doonaa, kadibna kulamada la ciyaari doona ayaana eegi doonaa. Transferka haddii aynu fiirino, Chelsea oo kale waxay ilgaar ku hayaan Yildiz kugu ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus. Xagaaga dambe target ayuuna u yahay kooxda kubadda cagta Blues, waxayna doonayaan ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta Juventus in ay kasoo qaataan, sida wararka aynu heleyno. Dhanka kale, Real Madrid weli kama aysan quusan, waxayna doonayaan inay si free ah ku qaataan, maadaama Konate weli iyo Liverpool aysan wada heshiinin. Ciyaaryahankani inay Real Madrid xagaaga dambe inay ka qaataan ayayna doonayaan, inkastoo Real Madrid xitaa la sheegayo ilaa 2031da ayay ka saxiixan doonaan ciyaaryahankani, sida hadda xoogaa aynu ku heleyno. Xitaa kooxo Sacuudi ayaa baadigoob ugu jiraan, Liverpool way ku guuldareysteen. Marka Real Madrid dhankeeda kama cabsanayso ciyaaryahankani, in iyaga uu bardhamaadkooda noqon doona ayay aaminsan yihiin, sida Nicolas Sher usoo warinayo. Dhanka kale, kulamada la ciyaari doona haddii aynu fiirino, kulamo badan ayaa la ciyaari doonaa, laakiin kulamada ilka gaarka aynu fiirin doono la ciyaari doono ayaan eegi doonaa. Arsenal iyo Nottingham Forest galabta Emirates 2:30 duhurnimo waa dhankan iyo Geeska Afrika ayay soo geli doontaa ciyaartaasi. Haddii aynu fiirino ciyaartaasi, waxyaabaha ugu dambeeyay team newska ayaana si guud u fiirin doonaa. Arsenal oo kale waxaa ka maqnaa doono Jesus, Saka, Odegaard, Nicolo maca Havertz iyo White iyo Norgaard. Ciyaarahaasi qayb kama noqon doonaa. Horta si toos waxaa ugu maqnaan doonaa Jesus iyo Saka iyo Havertz. Odegaard iyo White iyo Norgaard shaki ayayna ku jiraan. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal waa unbeaten ayaana lagu leeyahay afarta ciyaarood ee ugu dambeysay ee kooxdani ee la ciyaartay Nottingham Forest. Dhammaan tartamada oo idil Arsenal gebi ahaanba way ay guuleysanaysay ayaana lagu leeyahay. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Arsenalna afartii ciyaarood oo ay homekooda kula ciyaareen dhammaan tartamada oo idilna kooxdana way ay ka badinayeen. Marka Arsenal oo Nottingham Forest soo booqatay, Nottingham Forest Emirates ku badiso, hasha lama dhahay ayaa lagu leeyahay. Sidoo kaleeto ciyaartani Arsenal ilgaara waxay ku hayaan markii Nottingham Forest oo garoonkoodana soo booqdaan. Arsenal afartii ciyaarood ugu dambeysay laba gool in ka badan ayay ka dhalinayeen dhammaan tartamada idil. Marka Arsenal galabta inay badinaysa ayaa la arkaya, laakiin wix hore waaye in lagu adkayso lagama yaabo, inkastoo macalinka hore oo Nuno Espirito uu ka tagay, Postecoglou macalin loogu dhigay. Marka ciyaartaas ilgaar ayaa lagu hayaa. Arsenal si kasta ayay ugu fiican yihiin kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Nottingham Forest, laakiin duhurkii ayaan eegi doonaa ciyaartaasi 2:30 duhurnimo Geeska Afrika. Ciyaartaasi labada kooxood dhexmari doonto, natiijooyin kusoo idlaad barnaamijyadeen xiga ayaadna ku maqli doontaa. Shaxda macquulka haddii aynu fiiro: Raya, Timber, Marquin malaha, Mosquera, Magalhaes, Skelly, Zubimendi, Rice, Madueke, Odegaard, Eze iyo Gyökeres ayaa iskaashan doonaa, halka kuwaani Hudson iyo White iyo Ndoye iyo Wood iyo Anderson iyo Milenkovic iyo Morella iyo Ena iyo Williams iyo Celis goolahay uu yahay. Shabakadu Scored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa Arsenal oo Emirates ku sugan in 3-0 ay ku badin doonto. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibtaa, ciyaartaasi maxay ku dhammaan doontaa? Dhanka kale, ciyaaraha kale haddii aynu fiirno, Blues ayaa iyadana ciyaar doonto caawa 10-ka fiidnimo ama 10-ka caawa dhankan iyo Geeska Afrika ayay ciyaartaasi soo geli doontaan. Si guud markaynu fiirno, Chelsea ciyaartooyda ka maqnaan doonaa Levi Colwill, Lavia, Badiashile iyo Delap gebi ahaanba way ka maqnaan doonaa. Mudryk horta dhankaasi Chelsea qayb kama ah kooxdooda. Palmer shaki ayaa ku jira ciyaartaasi. Team newska ciyaartaas haddii aynu fiirno Chelsea u dhexeyso, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea Brentford saddexdii ciyaarood ee ugu dambeysay dhammaan tartamada idil garoonka Brentford lagu ciyaar draw ku dhamaaneysay ayaa lagu leeyahay. Ciyaarahaasi draw ku dhamaanaysa kabar saddexda ciyaarood ugu dambeysay. Marka Chelsea ee halkaas kusoo badiso waqti dheer ayaa ugu dambeysay, ama waa looga badiyaa ama Chelsea waxa waa bareejle kusoo gashaa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay shantii ciyaarood, lixdii ciyaarood ugu dambeysay, shan ka mid ah Chelsea Premier League ay ciyaareen 2.5 gool ama laba gool in ka badan ayay dhalinayaan. Marka Chelsea ayaamahan gool dhaliskooda aad buu usoo fiicnaaday ayaa lagu leeyahay.
Kooxda kubadda cagta Chelsea marka ilgaar ayaa lagu haya caawa. Sidoo kale xitaa waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea 12-kii ciyaarood ugu dambeysay 11 ka mid ah Chelsea way badinaysay ama barbare ayay galaysay. Marka Chelsea waxa waaye lama hor istaagi karo. Blues oo laga badinayo goorma ugu dambeysay? Bal idin kale noo fiiriy, kulankii Newcastle oo Premier League xagaaga hore ayaa ugu dambeysay. Marka Chelsea kulamada ugu dambeeyay ee Premier League waxa waaye formkood aad ayuu u fiican yahay, xitaa clean sheet ayay qaataan. Marka Chelsea ciyaartaasi ilgaar ayaa lagu hayaa. Shaxda macquulka ee Chelsea ku ciyaari doonta haddii aynu fiirino: goolahaya Sanchez, James, Chalobah, Adebayor, Cucurella, Fernandes, Caicedo, Estevao, Palmer, Neto iyo Joao Pedro ayaa iskaashan doonaan. Shabakadu iskoord ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa Blues in 3 gool iyo 1 ay kusoo badin doonto. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta, ciyaartaasi maxay kusoo idlaa doontaa? Dhanka kale ciyaaro kale ayaa jiro, sida dhankan iyo Talyaaniga, Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Inter Milan ayaa caawa iskaashan doonaan ama wada ciyaari doonaan. Ciyaar adag ayay caawa dhankan iyo Talyaaniga ay ka jirtaa. Ciyaartaasna waxay soo geli doontaa 7da fiidnimo dhankan iyo Geeska Afrika. Xilli fiican ay soo geli doontaa ciyaartani. Haddii aynu fiirno team newska labada kooxood ee ciyaarta wada ciyaari doonaan, Inter iyo kooxda kubadda cagta Juventus, haddii aynu fiirino waxaa lagu leeyahay horta dhaawacyo yaa ugu maqan labadan kooxood, xidigaha ugu maqan. Haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Inter oo kaleeto, xidigo badan ayaa ka maqan. Mehdi Taremi oo kale qayb kama noqon doono, halka iyagana Milik uu ka maqan yahay. Xidigo waaweyn labadan kooxood kama maqno. Haddii aynu fiirino team newska, waxaa lagu leeyahay 14-kii ciyaarood ugu dambeysay ee home matchka Juventus ay ciyaareen, 12 ka mid ah laba gool in ka badan ayay dhalinayaan. Marka kooxdan garoonkooda markay ku ciyaarayaan waxa waaye Juventus inaba caadi ma ahan. Sidoo kale afarta ciyaarood ugu dambeysana way ay guuleysanayeen kooxda kubadda cagta Juventus, iyadana aad bay u fiican tahay. Sidoo kale sideed ciyaarood ugu dambeysay toddoba ka mid ahna kooxdan waxa waaye laba gool in ka badan ayay dhalinayaan. Marka Juventus waxa waaye goolashoodna waa fardhis, lama celin karo. Marka Inter haddii hor istaagi doonto, haddii kale waqtiga ayaan u dayn doonaa. Shaxda macquulka ee labada dhinac ay kusoo geli doonaan waa kaa, waa iska macruuf. Palmer ka mid ah, Kalulu, Gatti, goolhaya Jorginho, Thuram ayaa ka mid ah, Locatelli, Conceição, Yildiz iyo David ayaa ciyaari doonaan. Interna waxaa waa Thuram, Martinez, Di Marco, Mkhitaryan, Calhanoglu, Barella, Dumfries, Bastoni, Zerbi iyo Pavard iyo goolhaya Sommer. Pavard maxaa maka tegino, waxay rabaan iska soo qaadayaan kawar. Marka koley ciyaartaas iyagana ilgaar ayaanu ku haynaa. Ciyaartaas natiijada kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doonta. Laakiin shabakada Scored ciyaartaas waxay ku saadaalinaysaa in 2 gool iyo 0 Juventus ay ku badin doonto. Adigana maxay kula tahay, yaa guuleysan doona? Bal aragtidaada ka dhiib. Dhanka kale ciyaartii ugu dambeysa haddii aynu fiirino, Real Madrid ayaa iyadana ciyaari doonto caawa ayay iyadana ciyaari doontaa. Saacadda ay soo geli doonto ciyaartaas haddii ayna sii eegnana, Real Madrid La Liga, kulan La Liga ayay ciyaari doontaa. Waxay la ciyaari doontaa koox Real Sociedad. Galabta waa galabta 5:15 galabnimo dhankan iyo Geeska Afrika ayay ciyaartaasi soo geli doontaa. Team newska haddii aynu fiirno, kooxda Madrid ee ciyaartaasi yaa ka maqan, yaa u ciyaari doono? Hal iyo laba haddii aynu kusii darsano kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa dhaawac ugu maqnaan doono ciyaartooydani kale ah xidigahani Jude Bellingham, Endrick iyo Ferland Mendy. Gebi ahaanba ciyaartan kuma lagu yeelan doonaan. Eduardo Camavinga ayaa laga yaabaa inuu ciyaaro. Waxaa lagu leeyahay lixda ciyaarood ee La Liga Real Madrid ee ugu dambeysay gebi ahaanba way guuleysanayeen. Xitaa waxaa lagu leeyahay lixdii ciyaarood ugu dambeysay laba gooli in ka badan ayay ka dhalinayeen kooxda kubadda cagta Real Sociedad dhammaan tartamada idil. Marka waxa waaye ka yar laba gool in ka yar ayay ka dhalinaya ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale Real Madrid clean sheet ayay bixaysay lixdii ciyaarood, shanta ciyaar, lix ciyaarood ugu dambeysay shan ka mid ah away waaya, away ayaa laga hadlaya. Marka Real Madrid dhammaan tartamada idil awayga aad bay ugu fiicaya, ama way guuleysanayaan ama barbara ayay gelayaan. Shaxda macquulka Real Madrid ku ciyaari doonto waa Vini iyo Rodrigo, Mbappe, Güler iyo Tchouameni iyo Valverde, Huijsen, Carreras, Militao, ninka lagu magacaabo Arnold iyo Courtois. Shabakadu Scored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa Real Madrid in 2 gool iyo 1 ay ku badi doonto. Bal adigana aragtidaad ka dhiiba ciyaartaasi, maxay kula tahay, yaa guuleysan doono? Kulamada kale haddii ayna dul marnana, Premier League kooxaha kale iska yaryara iska ciyaari doonaan. Newcastle way ciyaari doontaa. Tottenham oo kale 7:30 fiidnimo caawa ayay ciyaari doontaa dhankan Geeska Afrika. Kulamada kale, Madrid ayaa ugu weyn, Atletico Madridna iyadana waa 10-ka caawa dhankan iyo Geeska Afrika ay ciyaari doonaan. Bundesliga oo kale, Bayern Munich way ciyaari doontaa 7:30 fiidnimo dhankan iyo Geeska Afrika ciyaartaas soo geli doontaa. Italian Serie A, Napoli Fiorentina sidoo kale 9:45 dhankan iyo Geeska Afrika ayay soo geli doontaa ciyaartaasi. Ligue 1-kana Paris ma ciyaari doonto. Kulamadaas ayaa jira. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.